Wasiirka Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Wasiirka Caafimaadka, Wasiir Ku-xigeenka Waxbarashada, Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo Guddoomiyaasha degmooyinka ayaa magaalada Marka uga qayb galay kulan markaasi looga hadlayay dardargelinta shaqooyinka. Kulanka ayaa odayaasha dhaqanka waxgaradka su'aalo ku weydiinayeen in wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka, waxayna su'aalaha ku saabsanaayeen horumarinta iyo dowladnimada. Wasiirka Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa jawaab waafi ah ka siinayay odayaasha iyo waxgaradka Marka, iyagoona ku ballamay wada shaqeyn buuxda. Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo ayaa sheegay in odayaasha iyo mas'uuliyiinta kulanka joogay isla qaateen ka shaqeynta horumarinta gobolka Shabeellaha Hoose.
Waan ku faraxsannahay, waxay noo tahay sharafi kiraamo bulshadii degmada Marka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo madaxdii dowladdaba oo iswaraysanaya, si saraaxad leh iskugu jawaabaya, ayagoo labada dhinacba ay wada qanacsan yihiin laga wada tago meeshaan. Aad iyo aad ayay farxad noo tahay, noo farxad gelinaysaa, waana ku mahadsan yihiin wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida uu daadihinaayo ama siduu u jecel yahay dhammaan muxuu ahaay stateyada ama saddexda gobol ee dowlad goboleedka ay xukunta inay isdhexgalaan, isdhexmaraan, ay wasaaradda arrimaha gudaha wakiil ugu tahay, isagoo mar walba abaamiirtaas bixinaya gobollada inay isdhexgalaan, degmooyinkana ay isdhexgalaan.